Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah dagaal culus oo ka dhacay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo jabhadda SSC ay weerar ku qaadeen ciidamada Somaliland oo ku sugan duleedka magaalada Laasacaanood, iyadoo jabhadda SSC ay weerar ku qaadeen ciidamada Somaliland iyo guri uu degan yahay wasiirka amniga ee maamulka Somaliland. Xaaladda guud ee magaalada Laascaanood oo kacsan iyo shir xasaasi oo laga arrinsanayo xaaladda magaalada Laascaanood oo maanta lasoo gebagabeeyey, iyo beesha Dhulbahante oo go'aan xasaasiya ka soo saartay xaaladda magaalada Laasacaanood. War murtiyeed laga soo saaray shirka ay yeesheen cuqaasha iyo waxgaradka gobolada SSC ayaanu idiin soo gudbin doonaa, iyo kooxda Al-Shabaab oo beenisay in dowladda federaalka ay wadahadal ka dalbatay, sidoo kalena sheegtay in dowladda aysan wadahadal la geli doonin. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee, daawadayaal, xaaladda magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa weli kacsan, waxaana lagu soo warramayaa in dagaal culus ay ka dhaceen bartamaha magaalada, kaasi oo geystay khasaare kala duwan. Dagaalka ayaa yimid kadib markii maleeshiya hubaysan ay weerar gaadmaa ku qaadeen saldhigyo ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin duleedka magaalada. Mid ka mida weeraradan ayaa waxaa lagu beegsaday saldhig u dhow meel haatan uu degan yahay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed. Wararka ayaa tilmaamaya in dagaaladaasi ay ka dhasheen khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac oo ku kooban labada dhinac, sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanka. Xiisad xooggan ayaa sidoo kale lagu soo warramayaa inay ka taagan tahay duleedka magaalada, taasi oo ka dhalatay weerarada lala beegsaday ciidamada Somaliland iyo halka uu degan yahay wasiir Kaahin. Sidoo kale ciidamada ammaanka ayaa dhankooda bilaabay dhaqdhaqaaqyo aad u culus iyo howlgallo ay ku baadigoobayaan raggii ka dambeeyey weerarada ka dhacay halkaasi. Xaaladda guud ee magaalada ayaa weli cakiran, maadaama rabshaduhu ay sii kordheen, islamarkaasina ay socdaan toddobaadkii saddexaad oo xidhiira. Dadka bannaanbaxyada dhigayo ayaa sheegayaa inaysan doonaynin in Somaliland ay xukunto Laasacaanood, waxaana ay ku doodayaan in dilka haldoorkooda aysan sidaan kusii fiirsan karin. Magaalada waxaa ku soo noqnoqday dilalka kooxaha aan la garanaynin ay geystaan, waxaana la beegsadaa dadka haldoorka u ah bulshada magaalada Laasacaanood. Si kastaba, baaqyada ku aadan in la qaboojiyo xiisadda Laasacaanood ayaa iska soo dabadhacaysa, balse sida muuqato Somaliland waxa ay ka dhaga furaysanaysaa baaqyadaasi loo dirayo. Dhinaca kale, waxaa maanta shir ay yeesheen waxgaradka ka soo jeedo Sool, Sanaag iyo Cayn ay uga hadleen xaaladda magaalada Laasacaanood, iyadoo warmurtiyeed laga soo saaray kulankaasi. Waxaa shir isugu yimid qaybo ka mid ah isimada, cuqaasha, culummada iyo weliba aqoon-yahanada, dhallinyarada iyo dhammaan qaybaha bulshada. Shirkaasi oo looga tashanayay aayaha, xasiloonnida, badqabka iyo weliba jiritaanka ummadda SSC. Markii ay yeesheen kulankooda ayaa waxaa ugu horrayntii la cambaareeyey xaaladda magaalada Laasacaanood, dilalkii ka dhacayay oo ciidamada ay u geysanayeen dadka bannaanbaxayaasha. Waxaa sidoo kale ay ka tacsiyadeeyeen dadkii ku dhintay tacadiyadii ka dhacay magaalada Laasacaanood, kuwii ku dhaawacmayna waxa ay Eebbe uga baryeen caafimaad inuu siiyo. Waxa ay caddeeyeen in wixii khasaare ee ka dhashay magaalada, naf iyo maalba, uu ka mas'uul yahay maamulka Somaliland. Waxa ay ku baaqeen in ciidamada Somaliland ay ka baxaan magaalada Laasacaanood oo ay dhulalka kala tegaan, iyadoo la eegayo xasiloonida. Waxa ay soo jeediyeen in Dhulbahante iyo Fuqshini ay u madax bannaanaadaan taladooda, lagana joojiyo faragelinta lagu hayo, in amniga iyo maamulka gobolka lagu wareejiyo ciidamada iyo mas'uuliyiinta Dhulbahante iyo Fuqshini si ku meel gaar ah ayaa sidoo kale cuqaasha ay soo jeediyeen. Shir inay isugu yimaadaan isimada, cuqaasha, culummada, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada iyo weliba ganacsatada, qurba joogta iyo qaybaha bulshada ee Dhulbahante iyo Fuqshini si looga tashado masiirka aayotashiga iyo mustaqbalka ummadda ayaa qayb ka ah arrimaha ku jiro warmurtiyeedka maanta la soo saaray. In ciidamada bannaanka joogo ee Dhulbahante ay ku sugnaadaan goobahooda.
Kana warsugaan talada Dhulbahante, intaasi ka horna wax qalalaasa aysan geysanin ayaa sidoo kale loogu baaqay in magaalada Laasacaanood laga ilaaliyo dagaal ka dhaco, loona turo dadka shacabka ah iyo bulshada ku nool, in dadka shacabka ay isdejiyaan, qaxana joojiyaan, kana warsugaan shirweynaha Dhulbahante, iyo in shacabka ay ilaaliyaan hantida ummadda, mid guud iyo mid gaar ahba dhammaantood. Guddiga ayaa waxa ay sidoo kale ka digeen cid kasta oo faragelin iyo weliba xagaldaacin ku hayso talada Dhulbahante iyo Fuqshini. Guddiga waxay u mahadceliyeen Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo qabanqaabiyey shirkan, qayb lixaad lana ka qaatay xaaladda gobolka. Weli qaybihii hore ee warkeenna ayaad daawanaysaan, daawadayaal. Haatanna kooxda Al-Shabaab ayaa jawaab ka bixisay warkii ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ee ahaa in kooxdaasi ay dalbatay in wadahadal lala yeesho. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Xildhibaan Cabdilfataax Qaasim, oo la hadlayay warbaahinta dowladda ayaa yidhi in Al-Shabaab wadahadal ay soo dalbadeen, annaga waxaa naga taagan tahay in Soomaaliya laga ciribtiro wax la yidhaahdo argagixiso oo go'aankeeda uu qaatay madaxweynaha, golaha fulintana ay ka shaqaynayaan, ayuu intaasi ku sii daray wasiir ku-xigeenka. Ha yeeshee sarkaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa warbaahinta kooxda u sheegay in arrinta aysan sal iyo raad toona lahayn oo aysan jirin wax wadahadal ah oo ka dhexeeyo Al-Shabaab iyo dowladda. Ma aanan arkin hadalka aad sheegayso, balse waxa aan kuu xaqiijinayaa inaysan jirin wax wadahadal ah oo naga dhexeeyo ama naga dhexayn karo annaga iyo dowladda, ayuu yidhi sarkaalkani. Sarkaalkan oo la sheegay inuu ka tirsan yahay xafiiska warfaafinta Al-Shabaab, balse magaciisa aan la shaacinin, ayaa sidoo kale meesha ka saaray suurtagalnimada wadahadal dhex maro Al-Shabaab iyo Villa Soomaaliya. Sarkaalka ayaa intaasi ku daray in hadallada ka soo yeeray mas-uuliyiinta dowladda ay yihiin mid ay niyadda ku dhisanayaan, sida uu hadalka u dhigay. Arrintan ayaa imanaysaa xilli uu dalka ka socdo dagaal ka dhana Al-Shabaab, kaasi oo tan iyo markii uu bilowday laga gaaray guulo waaweyn, lagana qabsaday kooxda Al-Shabaab deegaano hor leh oo gacanta ay ku hayeen sannado badan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dagaalkan ku hogaaminayo dalka ayaa hore u sheegay inaysan xilligan Soomaaliya joogin marxalad ay kula xaajooto ururka Al-Shabaab, ha yeeshee albaabada ay u furayso xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab si ay dowladda isugu soo dhiibaan. Ugu dambayntiina, daawadayaal, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu horkacayo ayaa maanta u ambabaxay safar dibadeed, isagoo ku sii jeedo magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masar. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa booqashadiisa waxa ay qaadan doontaa muddo 3 cisho ah, sida lagu sheegay qoraal kooban oo ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa wadahadallo la xiriiro iskaashiga labada dal ee Soomaaliya iyo Masar waxa uu la yeelan doonaa madaxda waddanka Masar. Arrimaha muhiimka ee uu kala hadlayana waxaa ka mid ah dagaalka Al-Shabaab oo ay haatan dowladda federaalka u raadinayso taageero caalami ah si looga adkaado. Sidoo kale waxa uu ra-iisul wasaaraha booqan doonaa xarunta safaaradda Soomaaliya ee magaalada Qaahira, isagoo la kulmi doono jaaliyadda Soomaaliyeed ee Masar. Soomaaliya iyo Masar ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir dheer oo soo jireen ah, kaasi oo ku qotomo dhanka waxbarashada iyo taageerada dhanka bini'aadantinimada. Safarka ra-iisul wasaaraha waxa uu ku soo beegmay xilli xasaasi ah, islamarkaasina uu dalka ka soconayo dagaal ka dhana Al-Shabaab, kaasi oo guulo waaweyn laga gaaray. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isnaba waxa uu booqday dalkan, isagoo wadahadallo gaara la soo yeeshay dhiggiisa dalkaasi Cabdilfataax Al Siisi. Si kastaba, xiriirka labada dowladood ayaa waxa uu isbeddel ku yimid kadib markii doorashadii 15-kii Mey waddanka ay ka dhacday, iyadoo sare ay u kacday xiriirka maadaama isbeddel uu ku yimid hoggaanka dalka oo la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.